Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi, ogolaashihiisa aan ku hadlayno. Allahaasoo awala aakhira bini aadan naga dhigaysa aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay, maxaad xasuusataa, caqli bini aadan ma leedahay oo aad ku weelayso taariikhda mahadhooyinka ah ee lagugu sameeyey? Ma ka warqabtaa dembigii madaxweyne Farmaajo uu beesha Hawiye ka galay? Mahadhooyinka uu kugu reebay imisaad ka warqabtaa? Ma xasuusan kartaa in saakay niman Hawiya oo Habar Gidir ah ay isku dacweynayaan Qaramada Midoobay, halka ay dhinac taagan yihiin qayb ka mid ah, lacagna ay ku bixinayaan dhaqaale laga qaaday gobolka Banaadir, oo ay dhinac taagan yihiin labadii laysku dilay, in haddana dacwadoodii laysku sii dila? Maaragtay, mathal yaraan ku siinaya mahadhooyinka madaxweyne Farmaajo uu kugu sameeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa gurigiisii lagu weeraray. Ilaa haddeertaan taleefanadii nimankii la dilay waa dhacayaan, madaxtooyada agteeday ka dhacayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ma tegi karo. Ilmahoodii ilaa hadda way goobayaan. Taariikhdii la dilay waa sanad guuradii saddexaad. Waxaa loo haystaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nin Hawiyaa ah oo Habar Gidir ah ayaa dacwadii wuxuu u haystaa maantay, maadaama xeer ilaalinta Soomaaliya uu xuquuqa ka waayey nin kale oo Habar Gidir ah oo Saadiq John la yidhaahdo. Mahadhada lagugu falay inta ay la eg tahay maskaxdaada inta ka shaqaysiisay ansar ma u heshay? Waa kuu harfagoynayaa, waa kugu soo noqonayaa, laakiin waa kuu sii wadayaa. Galmudug ayaa seedi iyo sodog, oday iyo caaqil, dhiilar iyo nin kaleba inta la isku dhuftay oo la kala geeyey dadkii ehelka ahaa oo Farmaajo dhex maray, asagoo intana ka xiran, intana ka xiran, oo nin nin la hadlaya aan la arag. Saaxiibadii waktiga dheer sodog iyo xidid ahaa, Macalin Maxamuud iyo Xeef, xarfaantii waaweyneed, markii la soo cunay oo ay kala tageen oo haddana ayakoo la wado laysku geeyey, ayaa maantay magaalada Dhuusamareeb oo faras dhaqanna aan hayn, futa dhaqanna aan hayn, ayaa waxaa ishortaagan Sheekh Shaakir iyo Sabriye. Mahadhada madaxweyne Farmaajo kuu geystay yaa dhimanaya? Caqligaaga caqli aa ku weelaysa ma leedahay, mise meel kalaa banoonigu kuu saaran yahay? Mahadhada madaxweyne Farmaajo uu ugeeyey u geystay beesha Hawiye waxaa ka mid a waa qodobo badan oo habeeno badan aan ka sheekayn doono. Waxaa la yidhaha mahadhada saddexdii sana madaxweyne Farmaajo kuu geystay: gurigaagii ma ka dhuntay? Ma oqoon weyse xaaskaagii? Ma noqotay mid inta wareeray heesaha qaadaya kacaanka? Iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo haddii Ilahay oday baad arkaysaa garkiisu ciro leeyihiin oo Hawiya oo Habargidir oo cayra oo saan le, maaragtay, "Madaxweyne Farmaajow meel noo dir, madaxweyne Farmaajow meel." Gafba haygu noqotee, Hawiye waa la guursaday, ma la qari kara maanta. Sidaa awgeed waxaan rabaa, imisa xanuun ayay leedahay? Goormee nin Habargidira oo Saleebaan ah oo go'aamin karay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa intuu ugu tago ou dad ku laayo? Yaa soo diray? Cabdiraxmaan Cabdishakuurse ma ku qaldan yahay inuu Saadiq John dacweeyo? Ma ku qaldana, meel kale u qabsado waay. Maxaa yeelay xeer ilaalintu Hawiye maaha, maxkamaddu Hawiye maaha, dowladdu Hawiye maaha, awooddu Hawiye maaha, laakiin dhimashada Hawiya iyo dhimashada ninka loo isticmaalayo, gacanta wax disha iyo cidda la disha Hawiya. Saadiq Johnna ma sheegan karaa maanta inuu yidhaahdo, "Walaalow, anigu dembi kaama gelin"? Inta Jeremy Shorme, qareen Jeremy Shorme la yidhaha, Jeremy Sharmi iyo Jeremy Shorme wax la yidhaha maaqaane, ayaa u doodaya Saadiq John. Markaasuu wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa uu wareeray, midhaa xabadda wareersay, waana ka xumaay. Laakiin imagine, aniga waxaan ahay nin Hawiyaa, Daarood ayaa i doortay.
Waxaan joogaa magaalada Garowe. Waxaan faray nin Majeerteena ayaan diray, waxaan u diray guriga Cabdiraxmaan Farole. Istaafkiisii uu ku laayay, waa ku dhaawacay, cadaaladna waa oo waayey, istaafkiisina meel lagu duuga male. Boosaasaa weli ii heesaysa oo ii sabcinaysa. Markaasaa Cabdiraxmaan Farole wiil Majeerteen oo ay kala qaraabo yihiin ayuu Qaramada Midoobay ka dacweynaya. Mahadhada intaa la eg maskaxdaada ma ka fikirtay? Imisaysa baadil kugu tahay? Imisaysa meel ka dhacday? Ma xisaabsatay? Labo, caawa yaa isku hortaagan Dhuusamareeb iyo Gurceel? Sheekh Shaakir oo walaalkiis lagu tumay oo maamulkiisii lagu burburiyey oo been loo sheegay, iyo Sabriye oo wiilashii dhintay oo teleefonkooda guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur weli laga soo wacayo, kursigiisii ku fadhiya. Xeef baabi'iyey, Galmudug baabi'iyey, maamulkii kala diray, meel cidlo ah ayay saaka qoryo isla hortaagan yihiin. Imise mahadha ayaa ku gaartay? Waan soo wadi doonaa caawa mahadhadu. Waxa waaye qaybta aan ka sheekeynaya waxay tahay qayb koowaad, laakiin ilaa Abgaal waa gaarsiin doonaa heerka macnaha dadka Hawiye Farmaajo dembiga uu ka galay heerka ay gaarsiisan tahay. Markaasi weli maxay qaadayaan? Ducaa qabow, ducaa qabow, meel noo dir, ducaa qabow, meel noo dir. Oday weyna hortaagan garka cerow leeyahay. Caqliga Hawiye waa kaasa. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaal, caqligaaga ma shaqeeyaa? Haddiise wax laguu sheego ma sii dhaqaaqaa? Caqligaagu ma yahay mid fikira oo wax curiya? Haddiise wax lagu curiyo ma sii socotaa? Mahmaadii miyaan ku celiyaa? Isaaq, nimanka labadii nin oo Isaaq ah oo jaadka cunayay, dee farta way wada fartee, dee farta haddii la geliyay dee ka waran? Dee markaas buu hore dee yaro usii dhaqaaqa, dee qoraad qabtaa qarso. Ma leedahay haddaan farta kula geliyo maskaxdaadu ma tahay mid kasii fikiri karta oo fasiro karta? Ma waxaa tahay asalmadoorshe waxba aan curin, haddii loo curiyana aan fahmin? Farmaajaba waa kuu curiyey, anaa kuu curinaye. Mahadhada Farmaajo kuu geystay imisay la-eg tahay? Imisay taariikhda saamayn kugu yeelan doontaa? Imisa hadhow dambe aa ka fikiri doontaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur miyaa qaldan? Ma qaldana. Saadiq John miyaa qaldan? Ma qaldana. Inuu isdifaac Saadiq John ma ku xun yahay? Ma ku xuma. Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu ka dabageeyo oo dembigaas cadaalad u helo ma ku xun yahay? Ma ku xuma. Xaggee dacwadu ka socotaa? Muqdisho waa ka socon weysay. Maxaa yeele xeer ilaalintu ma qabanayso. Xeer ilaalintu arrin inan gumeed ma qabanayso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur inan gumeed waaye, Saadiq Johnna inan gumeed waaye. Laba inan gumeedna waxaa isticmaalay wiilka laandheeraha ee madaxweyne Farmaajo. Sidaa awgeed Galmudug xabadna isuma wadan, mana wada socon, waana kala taallay. Dib u noqo marka. Haddana waxaan tegaynaa Cadaado. Cadaado caasimada oo caanaha barqadii la cabo, oo arigu 4 saac iska raamsadoo dego, oo hotelladu shidan yihiin, oo xisaabtu kala socoto, ayaa madaxweyne Farmaajo dhagax Xamar uga soo dhiibay. Halla dhagax yeeyo magaalada, guriga Xeef uu degan yahay jiingadda ha laga fujiyo. Qabqaraxqax, qabqaraxqax. Haddaan odayaal nahay, haddaan bahalkii nahay, Axmed Baastaan wadnaa, Axmedkii kalaan nahay, markaas yaa la isticmaalayaa? Qayb ka mida walaalaha Sacad iyo qayb ka mida walaalaha Saleebaan. Magaaladii Cadaado candhadaa dhulka loo dhigay, been baa haddana loo sheegay. Waxaa la yidhi caasimadaad noqonaysaa. Cadaado caasimadii waa ka beerdarowday. Maamulka iyo haysatana cayrna kama soo qaadan, Sacadna kama eryin, cayrna kuma celin, Mariixaanna kama qaadan. Laakiin isticmaalkii la isticmaalay intuu la ekaa ee magaaladaas madaxweyne Farmaajo ku burburiyey waxay gaari weysay kornayl gaashaanla dhexe oo Saleebaana in sidii ratigii inta geed lagu arumo ee walaalahay reer Xaaji Saleebaan oo Cadaado joogo ay arki waayaan. Waa arki waayeen. Maxay u arki waayeen? Maqaam aan ka sugaynaa Farmaajo, maqaam, maqaamkaaba, maqaamkaaba. Adoo magaaladii haysta, adoo caasimadii haysta, adigoo madaxweynihii haysta, adoo gurigaagii la degan yahay, dhagax ayadaa magaaladaadii dhagax, qanax qab, qanax qab, qanax qab saa ugu haysay. Xeeb inta labada gacmood gacmaha ku qaato waxuu yiri mindhaa dhuusa mareebaa roon. Markaasuu balaayo kale qoorta u galay. Xeef hogaamiye ma yahay? Maya, hogaamiye maaha. Hogaamiye maxaa lagu yaqaanaa? Waa inuu balaaqo leeyahay. Taariikhda dib u raac, warba iguma jiro. Hogaamiye hadalkiisa maaha. Xeef waa iska dhiilar, ganacsadaa, ganacsado waaye, waa iska nin ganacsadaa oo iska shacaba. Taariikhdana waa la yaqaana, 18 sano oo xildhibaan ahaa, hal mar arrimo bulsho waxba kama qaban. Xeef waa yaqaanaa soo u ganacsado.
Hogaamiye waxaa la yidhahdaa ninka qudbeeya. Taarikhda dib u raac. Ninka saacad kasta hadli kara, hadalladiisu ninkay saamaynta leeyihiin, ninka 6 saac qudbay kara, Xeef 3 daqiiqa ma hadli karo. Sidaa awgeed hogaamiye ma aha mise maaha? Maya, hogaamiye ma ahayn, laakiin waa nin iska dhiilar oo ganacsada, iska maaratay dantiisa yaqaana. Sida loo isticmaalin hadda waaba tahay geerishiisi wixiisa dilisiina ku filan. Laakiin waxaan ka hadlayay aniga waxaan taageero kalaan waayey. Sidaa awgeed Xeefaan taageersanaa. See loo galay Xeef iyo kuwa dembiga ka galay yaa liitay? Wa isku halay ahayn, waxba isma dhaamin. Ayakana waa wacay oo waxay dhihi jireen Xeef inaanu gataan ka baqaynaa, ayakuna waa iibsadeen. Almuhim, kulligood bu isku soo duubo. Waraaqda soo qaadaa la yidhahdaa, waraaqda soo qaado, biri miri damba soo qaado, fagaaraha soo fadhiiso. Aniga wax waraba igu haray male. Ma la xumeeyey? Ha, waa xumeeyeen. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir Xeef ma xumeeyeen? Waa xumeeyeen. Sabriye ma loo isticmaalay? Waa loo isticmaalay. Laakiin who is Xeef? Waa kuma? Hogaamiye ma yahay aarsan kara? Xeef $50 milyan waa haystaa, $50 million waa haystaa, ilaa Sombana, ilaa haddii Mario, ilaa ay odaygii ahay maaratay, odaygii Talyaaniga ahaa oo qandaraaska uu la lahaa oo WFP, ilaa Sombana, ilaa Daalo, ilaa garoonka canshuurta. Weligiis Xeef hal maalin, hal maalin qarash laan ma noqon. Haddaan Xeef ahaa lahaa, Farmaajo Muqdisho jooga $1 milyan aan ku bixi lahaa, dadkana waa isugu yeeri lahaa, maqaayadna waa shida lahaa aad ilaa ay madaxtooyadu ay ruxato. Laakiin hogaamiyaha noocaasa ma ahayn. Laakiin ciidan taageeraan waayo, tollaan ay ugu dhacday. Almuhim, maxaa kaloo lagu sameeyey Jaallahawiye? Waa la dilay, waa la caayey, waa la dhibaateeyey, been baa loo sheegay. Odayaalkoodu waa guulwade, habrahooda guulwada loo isticmaalay. Dhalinyaradoodii wax qiimaa ay wax rajaa natiija male. Zambiya waa laga soo tarxiilay. Shalay ayuu yimid wiilkii Cayr, Sahal Abtidoon Nuur Cismaan, wiilkii Yabar Dhowra kacee Zambiya laga soo tarxiilay. Shalay ayuu magaalada Muqdisho yimid. Maxaan Shaakir ku taageeraa? Shaakir kamaba warqabo wiilkii Yabar Dhowra kacay. Shaakir Yabar Dhowra kacay hadduu xataa keliya, hadduu Shaakir Yabar Dhowra kaca noqdo waa taageera. Haddii Shaakir Cayr noqdo waa taageeraynaa. Laakiin annaga qabri ma taageeri karno, qabri ma taageeri karno. Alternative vision mathalan ku siinaya. Suurtagal ma kaa tahay, walaalow, naagtaada 2 saac aan la seexdo tan bareeri waayeen, hadhow hadduu ka soo bixi waaye guriga ballana iga baxay, maa dhahaysaa? See uga gorgortantay maamulkaagii? Seed uga gorgortay maamulkaagii? See maamulkaagii u kala dirtay? See degaankaaga iyo maamulkiisii kuu jiray ilaa maamul kaloo lagu bedelo lagu keeno sidee u kala dirtay? Sidee u tiri waa ku wareejiyey dowladda? Waxa laysku haysto dan guud maahe, waa dan shakhsiyadeed. Dan shakhsiyadeedna biritoole doqonkii wuxuu yidhi biritoole hooyo hadday dhashay soo aabba ma joogo, hadduu ku celinahay. Haddii biri Farmaajo inta Dhuusa Mareeb tago, Shaakir uu labada gacmood qabto ee xagga ay u baxaan ay heshiiyaan, aniga ey maan taageeray mise dhurwaa mise dawaco yaan taageeray mise dameeraan taageeray? Ma taageerayo. Vision aan taageeraa, vision, political vision, personal ambition. Mate 35 xildhibaanaa nalkugu heshi. 35-ta xildhibaan yaa waaye? Ma Saruura, ma Yabadhaala, ma Cayra, ma Sacada, ma Riixaan miya, ma Murusada, Wacaysle miya, ma Tumaala, Eyle miya, Shiinees miya, Jarmal miya, ma qabuuraha, ma dad dhintaya, ma dad noola? Ma aqaano. Who I am? Aniga yaan ahay? Cayr xaggeen degaa? Dhuusamareeb. Waxaa laga hadlaa dan Cayr miya? Haa. Aaw nabadoonka Cayr oo ka hadlaya culammada? Goormaa Cayr culamo noqdeen? Goormaa Cayr culamo noqdeen? Qabiil waaye Cayr, danuu yaqaanaa. Okay, dhanka kale marka intaas waa ra'yigayga. Farmaajo ma neceb tahay? Jamaal waa necebahay. Khayre ma neceb tahay? Waa necebahay. Maamulkooda ma diidan tahay? Haa. Dhaqankooda waa maxay? Faasid waaye, mufsidiin waaye, la iskuma hayo. Laakiin ma taageersanta Sheekh Shaakir? Ma taageersani. Waxba isma dhaamaan, wa isku hal ujeedda male. Qabri qorisaar ma ogayo, qori kaqaad male. Aniga qori qabri ma taageeri karo. Inta nool maxaa u talaa? Ma Habar Gidinaa xanaaqsan? Haa, waa dareemi karaa. Waxaa xanaaqsan Shaakir iyo xisbigiisii waxay ku biireen xisbiga UPD, waa fahmi karaa. Shaakir iyo xisbigiisii waxay ku biireen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Wadajir Party, waa fahmi karaa, vision ay leeyihiin. Laakiin ma fahmi karo qabuurta Xeraale.
Wax ku dhammaan doona 35 xildhibaan oo meelay ka imaanaya aan la oqon. Ninkii kugula heshiiyey dembiyow kaa galay. Markii horaadna qalad samaysay. Mathal baan ku sheegayaa: nin baa naagtiisii dhal weysaa layidhi. Nin saaxiibkiisoo miskiina ayuu wuxuu ku yidhi, "Naagta aan kugu wareejiye, saaxiib, 3 bil iisoo qab." Iyadoona waxay tiri, "Waa issoo baraweyna." Mathalkaas waa la ii sheegay. Laakiin saddexdii bilood ninkii naagtii iyo ninkii waa isku dhegsadeen. Saddexdii bilood waa la gaaree, ii furow yidhi. Makuu furaayo dha saxabow. Naagtiyaa la warsaday, waxay tiri, "Anigana shuusho maahi, ninkaygana diinta igu qabaa, nin diin igu qabana Ilaahay aan ka cabsanaa, ifur ma dhahayo." Ninkaas iyo Sheekh Shaakir waa isku hadal, isku hadal waay. Adigaa Galmudug burburiyey, Tusbaxlow, adigaa Galmudug burburiyey. Aniga qabri ma taageersani, qabiilkayga Cayr waaye. Maslaxad Ceyr haddaa u taagan tahay, wiilka Zimbabwe laga keena ka hadal. Haddaa maslaxad Ceyr u taagan tahay, Ceyrka magaalada Muqdisho ku dhiban ka hadal. Haddaad maslaxad Ceyr u taagan tahay, u tanasul Saleebaan Saruurka la haysto. Ogow, qabiil dhan oo Saruur la yidhaah ayaa Shabaab haystaan. Qabiil dhan oo Saruur la yidhaah ayaa Shabaab haystaan. Hadday run kaa tahay, Sheekh Shaakirow, qabiilkaa Saruurkaa dartiisaan u xanaaqsanahay, dhulkoodaa la haystaa dhe, waa lagu taageera, waana lagu garab gala. Laakiin aniga Farmaajo ayaa waxaan isu sheegnay iyo Khayre 35 xildhibaan, markaasay iiga baxeen markaan Galmudug burburiyey. It's bullshit, it's bullshit, it's bullshit. Hadal xun waay. Waxaan rabaa marka mahadhada madaxweyne Farmaajo Hawiye u geysta maxaa ka mid a? Cid cid jecel male. Saleebaan Cayr ma jecla, Sacad isma jecla. Kulligood waxaa la yidhi intii xilka haysay, except marka laga reebo Fiqi, Xeef waa la tuurayaaye, madaxaa la idinka dhigayaa. Goradka keliyahoo ordaayey wasaarka xanaanada xoolaha intaasoo sane maaragtay ina Tahliil Warsame si loo ordaayo loo ordaayo la yidhi ukaadsi adinka afartii sano waa soo qaateen, afartii sano soo qaateen, 2 sano wareera, 3 sano Xeef sidii loo uleynayay sanihii la baaba'shay. Xil ma hayaan. Sacadkii saaka isma arki karaan, isma warsan karaan, ayinkaa dacwo isu qaba. Cayrna Saleebaanna sidoo kale faraxii dashamay isu haystaan, cuduray isu qabaan, waa la kala geeyey. Cayr Shaakir marka waxaa loo kala geynaa ayakana Shaakir iyo Sabriye ha la isdilo. Yaa ka shaqeeyey? Madaxweyne Farmaajo. Yaa kugu falay? Madaxweyne Farmaajo. Kumaa tahay adiga? Hawiye. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah. Halbaan lahaa adduunya, halbaan lahaa. Waxaan rabaa marka walaashay labaada ka dhaho.
Waxaan leeyahay horta waa mahadsan tahay. Maxaa la ii sheeg, visionka anaga aan raadinoono adigana aan raadinaysa aan isku midnahay, ma fahanti?
Sax.
Marka ani Sheekh Shaakir waxaan leeyahay wax waa iska daba wareejin kartaa, laakiin dadkaaga way ku baahan yihin hadday dan. Aniga hadda naag waa isla ahay, ma fahamtay?
Sax.
Galmudug waxa u baahannahay leader. 100 leaderaa kasoo bixi karo, leadership oo vision leh oo hogaamiye saxa oo u daneynayo dadkaasi oo meel oo u socdo loo jeedo aan rabnaa, ma fahamtay?
Sax.
Ma rabno yani nin iska fikiraya naftiisa kale, maanta kan haa, birin wax kale ima, haddana kan yeel, haddana kan iska daba wareegaasi qofna dan uguma jirto. Dadkaasietina waxay u meesha u taagan yihiin yani firi yani Sacad, Saleemaan, Habargidir oo dhan, haddii lagu daro Mursade, haddii lagu daro Duduble, haddii lagu daro maxaa la ii sheeg Waceesle, yani waxay u baahan yihiin nin og, nin cunug ilmahaas meesha dadkaas meesha degan iskoolkooda, dhulkooda, caafimaadkooda, waxooda u dagaalamaya, kulligood wada raadinayaan. Looma yani shaqo kuma lihin qabiilkoo ka imaado, ma fahanti? Yani maanta kaasaa naga maqan. Hadduu rabo ha ka dhasho Abgaal, hadduu rabo ha ka dhasho Habargidir, laakiin ninkaas inta laga helayo oo yani u taagan yani meeshaas waxay waxa waaye halagu kala yaaco waay.
Okay, waxaan rabaa, Shamse, waxaan rabaa 35 xildhibaanaan aan Farmaajo Kheyre kula heshiiyey. What does it mean? Maxay tahay taas? Ma personal ambition waay, personal ambition waay.
It means Firi, firi, sunna ani waa taageersanay, yani waxaan ku taageersanay wax walbo.
Ma tukataa adiga salaada? Salaada ma tukataa?
Ani waan tukadaa salaada.
Sunnadana ma tukataa?
Waa leeyahay sunnada.
Qabiilkee sunna la yidhaha marka, ii sheeg.
Ee sufa dadka isku bixiyey.
Hu ma Wacaysla?
Shaakir iyo
Ma Reeceel Dheeraa? Reeceel Dheer miya?
Maaha.
Waa yaa waay Cayr ma u taqaanaa sunno? Fiiri.
Maaha.
Annakaadna bahadilaysaan. Fiiri, Cayraa la dhumina, problemka jira kaas waaye. Ma ogolid adiga inaad noqoto sunno.
Ina adeer, fiiri.
Suufi ma tahay adiga?
Waxa meesha joog dhan aa jahawareer, laakiin waxaa rabaa shacabka sida anigoo kale iyo adigoo kale iyo dadkaasi u duleelo inay meeshaas yani 30 sano Dadka meeshaas degan, qabiilada meeshaas degan maysan helin adeeg toosa oo maxaa la isheeg oo dowladnimaa, maysan helin nabadgelyo.
Waxaa la rabaa, Shamsoy, qof waxaa tahay caqli badan. Waxaan kaa rabaa, maxaa laysku haystaa? Ma dan guuda mise danqaas? Ma caqligii hawi
Dan gaara. Fiiri, meesha waxaa nagu jugaystay oo ah Abgaal oo Ceslaa, odayaasha meelaha cararaayo dhan waa dan gaara. Nimanka meesha jooga oo dhan kulli waa dan gaara. Nin u daneynaya shacabkaas meesha degan, qabiiladaas meeshaas ku baaba'san 30 sano oo 40 sano ee ku socoto. Firi, cunuga ku dhashay Ceeldheer iyo dhulkaas dhan ay Al-Shabaab ka haystaan muusan helin 30 sano ilaa maalin Siyaad Barre la rid ilaa iyo maanta, maaragtay, muusan helin adeeg oo dowladnimo. Waxay u dhimanaya, fiir, ayaan dhaxas waxaa dhacaysa lacagaa la aruurina, xoolaha dhammaanayeen, lama gaarsiin karin biyo.
Waayahay, Shamsoy, maxaad dhihi lahayd caawa haddaa Sheekh Shaakir la talinaysid? War Sheekh Shaakirow, marka hore Habargidir noqo oo Cayr noqo oo kadib Habargidir noqo oo kadib Hawiye noqo oo reer Galmudug dadka degan dhibka deegaanada la haysto ka fikir. Laakiin Farmaajiya Khayri adiga waxaa ku heshiiseen oo Galmudug oo u baabi'iseen dulmi waaye. Qalad bee mise sax warkaas?
Sax waaye, laakiin ani waxaan leeyahay Sheekh Shaakir wuxuu samayn kara iyo wuxuu keligii samayn kara ma laha. Shacabkaas Dhuusamareeb jooga oo eer iyo qabiil kastay leeyihiin aan la hadlaaya. Waxaan leeyahay, walaalayaalo, waxaa u kacdiin dantiina, waxaa taageertiin dantiina nin ka shaqaynayo, ma fahanti? Because haddii maanta ee dhulkaasi oo dhinac oo Al-Shabaab ay rugayso, dhinacna ee maxaa la sheeg, yani fiiri, hadda Dhuusamareeb ee toos uguma imaan karto ee maxaa la dhahaa Gaalkacyo, ma fahanti? Waa inay diyaarad usoo raacdaa.
Caawa haddii laisku xabadeeyo Dhuusamareeb iyo Gurceel ee xabado ka dhacdo, dhanna Sabriya ka soo jeedo, dhanna Shaakir ka soo jeedo, dadkii dhintay ma doqonnimo cayray ku dhinteen oo Cayr sabab u yahay, mise Farmaajoa gacantiisa wax kugu dilay? Yaa isdilayo? Farmaajo, imaqal, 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 imaqal. Farmaajo magaalada Caabud Waaq maalinkii uu yimid shan xaafadood ay kale ahayd. Ciidan uu sameeyey, dhaqaale uu ku bixiyey, waa ku bixiyaa joogto, hay-adow geeyey, amnigow ka dhigay, jufooyinkii u heshiisiiyey, wax kastuu ku bixiyey. Adigana maantay, adigoo xilligaas nabad ahaa oo kala dhici jiray, ayaa maanta magaalada qoryo laisku haystaa. This is political vision.
Iyo qoryo waxaa kaaga dar Dhuusamareeb Al-Shabaab 30 kilomitr u jirtaa, ma fahanti? Kama dheero. Oo waa isku soo lugeyn karaan, ma fahmin waxaan ka wato?
Marka waxaan ka hadlaya mahadhada.
Ani fiiri, waxaan leeyahay war ceer iyo dadka meeshaas isku haysto, waxa la isku haysta meesha ma ahan wax umarkin. Waxaa isku haysan kartiinba meesha ma yaalaan. Waxaa tiin dad yani la jaha wareeriyey. Marka jaha wareerka ka baxa, fiiriya ninkan madantiinu ka shaqaynayo. Ma 30 sano waa kala xiran tihiin, 30 sano diyaarado inaad isku raacdin dhulkaas. Fiiri dhulkaas, haddii maanta oo nabad noqoto ee isku wada furnaato, nin kastoo maxaa la dhinacaasna degana ku noolaanaya si nabad iyo sharaf leh iyo ciso leh, ma fahanti ya? Marka 30 sano waxa waaye ciyaalka meeshaas degan maysan helin waxbarasho, 30 sano biyo nadiifa maadan helin, 30 sano dhinacna maxaa la Al-Shabaab oo sanka dhuudiya ilmo ku dhaldhaloo, maxaa la ilmo ku dhaldhalooyo, 30 sano maadan helin iskuullo waxbarasho. Ilmaha Puntland joogaan 30 sano ay waxbarasho helooyaan iyo nabad iyo caafimaad iyo kalkaal iyo adduunka inay la xiriiraan. Marka waay xaniyaha maa idinku yar, dadnimada maa idinku yar, ma dadkaa ka liidatiin, wax ma fahantiin miya? Yani isku duubnaanay wax ku dhalataa. Marka waxaa iska leexisiin tanagyadan aan wax dantiina aanay ka shaqaynayn. Qofka rabaa ka imaado, hadduu rabaa ka imaado Abgaal, hadduu rabaa ka imaado Habargidir, iska leexiya. Leader meeshaas weligeeday produce garee jirtay. Soomaaliya dadka hogaamiyey oo dhan oo magac ku yeeshay oo dhan meesha ka imaadeen waay. Marka madi yani geesi oo dhan meesha ka imaadeen
Waayahay, Shamso, adigoo aad u mahadsan. Galmudug yaa ka imaada caawa nujeed warkayga maahan. Waxay ahayd sida Farmaajo noo isticmaalay oo Hawiye u isticmaalay oo caawa qoryaha Dhuusamareebay Gurceel isugu sidato. Yaa sabab u ahaa? Caqligeenna xun iyo aragtideenna xun ayaa sabab u ahayd. Yaa sabab u ah in Sheekh Shariif iyo ninkii la dhihi jiray Cadow Cali Gees iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo haddii Ilaahay ku roo yahay Cosoble oo 20 nin oo madaxweyne wada goobayay in saaka isku dhinac loo ulaynayo? Yaa sabab u ahaa aragtideenna xun? Yaa sabab u ah in dadkanaga maalin kasta la dilo? Yaa sabab u ah dadkanagii la laayey? Yaa sabab u ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la yidhaahdo Xeer ilaalinta magaalada Muqdisho ma qaadi karta dembigaaga. Yaa sabab u ah? Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cid kale saaki inuusan hayn oo marka ugu horreysa sargaalkii uu haysto, kuwa kalena weli aan la gaarin, sargaalkiina uusan iska wareejinay markuu walaalkiis dilay. Mahadhada madaxweyne Farmaajo uu noo geystay intay la egtaan ka hadlaynaa, ma ka hadlayno produska hogaamiyaalka, ma ka hadlayno.
Waxa ka hadloosi dhan run waay, laakiin ani waxaa rabaa yani inay fahmaan dadkeena. Yani fiiri, xoolo way haystaan. Hadda waxaa lagu leeya Waceesle waa la haystaa. Waceesle inay iska bixiyaan waxaanay timaayna, inay kor socdaanay samayn karaan. Lacag kuma yaro, hub way haystaan, maxaa la sheeg, dagaal wayhana way yihiin, laakiin I don't understand meelaa nagala haysta, adeer, ma fahantaa ka wato. Marka dadka wiilasha hadda qoryaha la iskugu dhiibay oo ceer oo dhinac laysdhahay, war waxaa isku dishiin meesha ma yaalo. Runtii in la sheego waa maho. Waxaa isku dishiin meesha ma yaalo. Sheekh Shaakir haddii wixiis yarkaa la siiyo, tabaarakullah caleyk, allahuma salli calaa Farmaajo, waxaasoo haddana noo gura. Marka kalena waxa waaye, maxaa la ii sheego, Farmaajo kusoo jeesa. War waxaan waa wax markin waxa isku dishiin male. Yani ceer waa beel isku raaca, beelnimo beelnimo wax ku raadsada. Habargidir waa, maxaa la ii sheeg, afarta Habargidir ha isku raacdo inay wax isku soo saarato. Yani waxaan sanbabahan dhaqan uma lihidin, iska hor leexiy. Intaasaa leeyahay, wallahi bilaa dhaqan uma
Aada umadsantay macaanta, aada umadsantahay, aada umadsantahay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, aniga waan jeclaa karaa caawa. Maxaa jeceshay caawa? Dhaanto in la i garaaco. Maxaa jeceshay caawa? Inaan qamri cabo. Maxaa jeceshay caawa? Inaan jaad cuno. Maxaa jeceshay caawa? Inaan gabar la baashaalo. Waa hiwaayad iyo waxa la yidhaahdo qofku waxa uu leeyahay oo uu jeclaan karo. Ninba heesaha jecel, ninba wax buu jecel yahay. Dad badan caawa waxay jecel yihiin Dhuusa Mareebaa xabad ka dhacday, laakiin waa maxay result impactiga? Maxaa waaye future consequencega? Maxaa waaye? Maalin maalmaha ka mid a Hotel Juster Nairobi ayaan fadhinay. Allah u naxariisto, labadaba waa dhinteen, Ismaan Xasan Cali Caato iyo Mawlid Macaani. Hee Cismaan, ukaadi saaxib, ukaadi, ukaadi, waxayd ikaadi, waxayd ikaadi, ugu soo celi, waxayd ukaadi, waxayd ukaadi, telefonka iga jooji, waxayd ikaadi. Waxaan rabaa marka, wuxuu ku yidhi Cismaan, waxaan ku warsaday, hee, meeqi xildhibaanaas hesheen? War naga aamus, naga daadee bahalka niyow, naga daa, hadna soo wicine. Ukaadi, annaka ukaadi aan ku niriyey. Cismaan, meeqi xildhibaana hesheen? Aniga waa isla joognaa. War naga aamus Mawlid, maxaa sheegaysaa? Naga aamus Cismaan, xanaaqin. Meeqa xildhibaana hesheen adinkii Habargidir? Waa orodeen. Araare waa ka dhacnay, Kismaayo waa ka dhacnay, Buulaxaawa waa ka dhacnay, xuduudda Dhobley waa ka dhacnay. Meeqaa hesheen horta? Aliswarsada muxuma. Mawlid Macaani waa kaftan badan. War Cismaanna waa ogay wax ula jeedo. War naga aamus, naclaa kugu yaal, naga aamus. Waa ka diiday yaaqay sheeg, waa ogay horta. Sacad meeqay heleen? Kuwa cayrkiina meeqay heleen? Sacad saddexay heleen, waa ogay saddexay hesheen. Aniga Jareer Weyne todobaan haystaa, todobaan haystaa. Waa la ordile, waa la ordile, waa la ordile. Intaa laga dhacay, intaa laga dhacay, intaa laga dhacay. Meeqa heshay? Saddex leya. Maxaa u dagaalayseen Habargidir? Waa ordeen, waa orodeen, maxaa u dagaasheen? Meeshaan xisaabaa la rabaa. Annaka waxna ma naga dhimanin, todobana waa helay. War naga aamus, naga aamus. Caawa marka waxaan kuu sheegaa, adiga cayr Gurceela joogtaa, bag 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 bag, waa dagaashay. 11-ka bilood ayuu cayr ka mid yahay, waxuuna helay toddoba xildhibaan oo Galmudug ah. Bacdal dhimasho, bacdal wareer, bacdal hoog, magaaladii ma weynaan, waa Dhuusamareeb. Gurceelna ma weynaan, dhulna kuuma ziyaadin. Sheekha qabuurta ku jira ee Huursho joogana inta kuu soo baxay qofna kuma siin. Taasi waxa weeye wiilashii cayr ee orodka badnaa ee ku dhintay Baardheere, Bulaxaawo, Kismaayo, Dhobley. Maxaa laga faa'iiday? Lug jaban iyo agoonaa laga faa'iiday. Yaa isticmaalayey? Political vision ma lahayn ee waxay lahaayeen personal ambition. Xagga qabso, xagga qabso, xagga qabso, ka adkaaw. Waxay ahayd balwad, balwaday ahayd, balwad. Magaaladaasaan qabtay, magaaladaasaan qabtay, magaaladaasaan qabtay, balwaday ahayd. Ma ahayn wax aragtiya iyo wax dhismaal oo ka socda ma jirin. Okay, balwadda Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir aan iska warqabno. Tawasulka iyo haddii Ilaahay ku ron yahay tawasulka, what is tawasul? Tawasul iyo siyaasad maxaa iska galay? Tawasul iyo siyaasad maxaa iska galay? Yaa burburiyey Galmudug? Macalin Maxamuud iyo Shaakir. Yaa la burburiyey? Sabriye. Dadka maxay isugu dilaysaan?
Ilaahay caradiisa idinku dhacday, adinkaa burburiyey oo baabi'iyey, maxaa dadka isugu dilaysaan? Farmaajoa waxuu nagula heshiiyey, maxaa Farmaajo Galmudug ka galay? Khayraa waxuu nagula heshiiyey, maxaa ka galay? Yaa ka dhimanaya Khayriya Farmaajo? Waa maxay meesha buuqu ka taagan yahay? Taas waaye caqliga Hawiye. Waa la isticmaalay. Naagtaada ii keen, ii keen naagtaada, 2 saacan la seexday. Allahu akbar, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa. Birri subax maahay, birrida ku xigta ayaa Farmaajo iyo Khayra imaan doonaan. Shaakirna isagoo tusbax weyn oo amoodid oday Shiica ah ayaad arkaysaa isagoo la socda, ama taageer ama iska dhaaf. Maxaa yeelay ma lahan political vision ee wuxuu leeyahay personal ambition. Asagaa wax u baahan. Waxaa la isku haysto dan guud maaha. Hadday dan guud tahay, car maanta ha sheego Sheekh Shaakir: walaalahay Murusade iyo walaalahay Wacaysle iyo walaalahay Duduble iyo walaalahay Saruur ayaa Al-Shabaab haystaan, in la xoreeyana waa la diiday, dowladdu waa nagala qayb qaadan weysay, waxaan u baahnay nama siinin. Ma dhahayo. This is vision, aragti waaye, maslaxad ummadeed waaye, waa fikir hogaamineed. Laakiin mushaarkiyaas iyo diidi islaanaa masayrtay, maxay naa kale la guursaday, waa masayrtay, ninkeedii la hadashay, naa waranaa la yidhi, mushaarka inta uu sii jiray waa iga yareeyey. Hor ninka waa ganacsigii waa kacay. Maya, maya, naagtii kale u geeyey. Ragga Hawiye siday u hadlayaan waa naag masayrtay, political vision male. Sidaa awgeed ani qof aan taageera maba hayaba. Farmaajo habaar ha ku dhaco, Kayrana habaar kale ha ku dhaco, Sabriye iyo Shaakirna Ilaahay habaar kale ha ku rido, Ilaahay dadkaas ha ka qabto. Waa hareen, waxa lala harayna oo meesha laga abaaroobo maskaxda waay. Imagine Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Qaramada Midoobay ku dacweynaya ninkii la dhihi jiray Saadiq John. Waa ku qasban yahay, meel kaloo aadan ma yaqaan. Maxaa yeele Saadiq John waa ninkii gacanta dembiga geysatay, asagaa laga rabay inuu dacwada iska wareejiyo. Meel kaloo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aadan male, ma qaldana. Jeremy Sheremy ayaa difaacaya, oday Jeremy la yidhaha difaacaya. Dembigii yaa geystay? Madaxweyne Farmaajo. Waxa kugu dhacaya ninkii wuxuu yidhi hashu waxay ka qalan tahay, hashu Xara Dheer ay ka qalan tahay. Geel ay iska cunayaan ciidamadii Talyaaniga iyo kuwii Cali Yuusuf ee Majeerteenka ah oo hilibka la isku cunayo ayaa nin Hawiyaha oo caaqila Hobyo jooga wuxuu yidhi hashu Xara Dheer ay ka qalan tahay. Geel Xara Dheere laga keenay waaye. Geel aad cunaysid marka ma adan garan, way iska dhuuqaya, ciddaadaa iskale waaye. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. Sidaa awgeed gacanta kugu dhacaysaahow waa gacantii dishay Anwar Saadaat, waa gacan madow, gadaalna waa ka caddahay oo waxaa iskale reer galbeed, dhinacadaa fikirka iskale. Gacanta kugu dhacaysa waa gacan Hawiye, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, laakiin gadaal waxaa ka haya nin Mariixaana oo Daarooda. Ma qaldanid, dantaa kugu kaliftay. Ninkii laba jir rartay dantaa ku kaliftay, eed male. Laba jirkii cabaadayna Saadiq John oo Jeremy hoosta ka galayna waa laba jirkii la rartay. Waa sheegil aya culayska fuulay inuu sheegay asagay u ficneed, waana sheegi doonaa hadduu nool yahay Saadiq John, maalin maalmaha kamid uu sheegi doonaa. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo imise Hawiye loo geystay Zimbabwe? Wiilkii shalay laga keenay ee Sahal Cabdinuur Cismaan waa nin cayra oo yabar dhowra kaca. Shaakir ma og yahay? Masuul ma ka yahay? Mise Sheekh Yuusuf Dareed 100 sano ka hor intuu mas-uul ka yahay? Caqliganaga dadka nool maxaa uga fikri weyn? Shamsoy, waa iska soo gabagabay lahaa labada ka dhaho.
Ha, waxaan rabaa bes inaan ku dhaho Hawiyahaniti iyo Habargidir iyo dadkaniti oo yani foolxumada haysato, waxa waaye dhaqankiyaa ka holaabay. Dhaqanka wax markaa dhaqankaaga ka tagtid adoo diintaada ka tagay lamid tahay. Dhaqankeena wuxuu naqayay inaan dhuunteena iyo maanta maxaa cunee bis aan ka fikirno. Ninka Hawiyaha ewel wuxuu ka fikiri jiray magac ka tag, meeqa wiilaa haysataa oo dagaal kula gasho. Yacni waxay ahaayeen dad u dagaalamo inay dadka kale noolaadaan, wixii ka dambeeya ee noolaadaan, ee respect ku noolaadaan, ee sharaf ku noolaadaan, Ciise ku noolaadaan, taariikh inay ka tagaanay u dagaalami jireen, ma fahamti? Laakiin hadda waxaa noo soo haray odayaal u dagaalamayo maxaa cuntaa. Dhaqankii anayaan ka tagnay. Marka ani waxaa leeyahay dhaqan uma lihidiin, farac uma lihidiin, asal uma lihidiin inaa hunguri ku hunguriga maanta aa cuni leedan inaad ka fikirtiin. Haddaa taariikhdan gadaal loo raaco, fishinaa lahaa jirnay. Waxa waay dadkaas meelahaas degan weligood meesha isku u Dagaalami jirin, maxaa la dhahaa, isha magac yeelo, maxaa la dhahaa, dhaqan, maxaa la dhahaa, cunto, cuntaa maanta cunto, maxaa la dhahaa, ugu dagaalami jirin inay helaan. Waxay u dagaalami jireen in ay helaan respect, inay ku noolaadaan. Ninaa nin dilaa, nin kala loo
Shamso, Shamso, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaad soo diyaarisid mahadhooyinka. Waxaa la yidhaha mahadhooyin, waxaa la yidhaha waxyaabaha caloolgaarka.
May, ani naagaha inta ku jiraan oo na dhegaysanayaan oo ka xishoonayaan inay wax qoraan, inay ka hadlaan, inay baraanburo soo duubaan, inay maanta dhibaatada heesato ay ka qayliyaan diidan aan la hadlaya, ma fahanti? Walaalayaalow, ka soo hadla. Waxaa maqlayaa hooyooyin oo askarti wiilash yaryaraay oo maxaa la sheeg, hadda markii la dhahay Farmaajo iyo Kheyraa la heshiiyey, laga daldalay oo lagu laynaayo, maxaa la sheeg, Al-Shabaab afka loo gelinayo, maxaa la sheeg, la geenayo Beriire dhaleen. Ha ka xishoonina inaa hadashiin. Anaga waxaana haysato, yani fiiri Jamaal, adaa hadlaysid, anaa hadlaayo, inta kale waxay leedahay Jamaal mau kasoo hadlo, Shamsa Abukar may kasoo hadasho, heblo mau kasoo hadlo. Yaa ka suga inuu kasoo hadlo? Waxaan rabaa qof kastoo Hawiya Facebook page waa haysataa, waan dhegaysanaysaa, waxbaad duubeysaa, waxbaad waxa dareemayso meeshaada kusoo qoro, kasoo hadal. Facebook waa noogala badiyey, hadalku waa noogala badiyey meel kasto. Yani yaa ka sugay inuu ku hadlo? Hooyooyinka meesha ku jiraan, baraamburo soo duuba, cod soo duuba. Haddaan aqoonin live loo soo galo, cod soo duuba, codkiin hala share gareeyo, ka hadla meesha wax ka jiro. Waxaad dareemaysin ilmihiina lagu sameynayo oo sida in maxaa la sheegay in qoryaha la iskugu dhiibo ama in la qaado, dagaal afka laga gelinayo, inaad Turkiga niila qaada la yidhaha, tababaraa niila qaadaa, in xerada Jaalisiyaad in lagu tuuro, kabacdi beriina lagu shubaayo. Ka hadla.
Waayahay, waa mahadsan tahay macanto. Bal habeenkan taas ka hadla.
Hawiya oo meeshan ka hadla oo joogan waxaan leeyahay, adeer, waxbana ha share garaynin. You must inaad xaq waxa u leedahay, yani waa inaad ka hadashaa naftaada, yani meesha yarta oo Facebook aad ka leedahay wax ku soo qor. You have to talk about inaan ka hadalno waa waxaan, ma fahanti?
Aad u mahadsan tahay.
Qof kasta inuu is saarto waay xilka, qof kasta inuu is saaro waay. Maa in hal qof iyo in adiga hadal lagaa sugo ama Jamaal oo soo hadal, heblo oo soo hadal. No, qof kasta meeshaas free ay kuu tahay, lacag ma kuugu fadhido. Facebook downloadaa soo samaystay, hadalkaa dhegaysanaysaa, Jamaalaa fiirsanaysaa. May, inaad adigana ka hadasho waay, inaad ka hadasho waay waxaad dareemayso, waa inaad ka hadashaa, ka dhidhisaa, ma fahanti? Intaasaa leeyahay, Jamaalo.
Aad u mahadsan tahay.
Dhaqankeenana aan u dhaqano, odayaashaan hunguriga haayane iyo isku laynin dadkeena, ya aan yeelano odayaalka oo maxaa la dhahay dhaqanka lahaay oo maalkin oo taariikhda ka tegi jiray, kuwaasoo kale aan soo abaabulna. Kaca le kaca.
Aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka methel caawa waxaa laga yaabaa in group dad cayra ama dad Habargidir ay jeclaa lahayeen in Dhuusamareeb xabad ay ka dhacdo. Ninka dhimanaya laakiin inuu asaga noqdo ma rabo. Nin walba walaalkiis inuu dhinto ma rabo, inuu asaga dhintana ma rabo. Ujeeddada maxay tahay? Ragaa iska dhicina, rag iska dhici maysa, dabadaa ku arsanaysaa. Wixii Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo aagaas ku dhinta, Sabriye iyo Shaakira masuulka ah, waana dembiilayaal qaran, waa dembiilayaal baabi'iyo maamulka Galmudug, waa dembiilayaal dadkanagii iyo degaankoodii eber ka dhigi, waa dembiilayaal Khayre iyo Farmaajo u shaqeeya, waa dembiilayaal ducufaa, waa dembiilayaal degaankooda loo isticmaalay. Weligaa ha taageerin Sabriye, weligaana ha taageerin Shaakir, weligaana ha taageerin Qabri. Waa inaad taageertaa who are you. Aniga Qabuur ma taageersani, ciddayda Qabuur lama dhaho. Ahlu Sufa ma taageersani, ciddayda Ahlu Sufa lama dhaho. Cayraan ahay, Habargidiraan ahay, lix xildhibaan aan leeyahay ama toddoba xildhibaan, lix xildhibaan ama toddoba xildhibaan. Waxa aniga gaar aan ugu dhimanayo ma garanayo. Dadkayga caasimadaa la siiyey degaankooda ayakaa laga rabaa inaan loo keenin lafta gareen, laakiin ay doortaan cidda ay rabaan. Political vision ma leedahay? Haddii caawa uu yidhaahdo Sheekh Shaakir, xisbiga waxaan ka tirsanahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wow, war nin ragahan leeyahay, war ninkii meel u aaday siyaasada u socdaa, laakiin intee meel u socoto ma aqaano. Madaxweynahan sugo wahayaa, hadda ii yimaadana. Halow mudane, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Mahadhooyinka Farmaajo u geysta Hawiye maxaa ka og tahay?
Waxaan ka ogahay, waxna waan ka ogahay oo fara badan, ma fahantay? Waxna waa usii qarsan yihiin oo hadda kadib uu rabaa inuu sameeyo.
Sax.
Mar waxaa waaye haddii waxaa la yidhi, moog tahay, nin waran salka uga taagan yahay fadhi ma karo.
Sax.
Hawiye asagoo waran ku taagan yahu rabaa inuu fadhiisto.
Sax.
Taasna horaa loo waayay, ma fahantay?
Sax.
Jamaalo, horta wallaahi billahi talaa, wixii Ilaahay toosiyaa toosiyaa. Maanta in Dhuusa Mareeb Habargidir iska daa, Hawiye kale iska daa, Cayr maanta xabado iskala hor jeedaan. Ma aha dan maslaxad Hawiye, ma aha maslaxad Habargidirna, maaha maslaxad Hiraabna maaha.
Halka magaaladii Caabudwaaq ee Farmaajo hortiis shanta xaafad u kala xirnayd ay caawa tahay bullito nabad.
Nabad waaye.
Garaadkaa laga naafoobay. Ha.
Waxa waaye haddii weer xaakim noqdo, ari xuquuq ma le waaye, ma fahanta?
Sax.
Marka adduunyada Ilaahay waxaa u xun silent killer. Hogaamiyahaaga hadduu yahay silent killer, waa ninka ugu xun adduunka. Ninka noocaas ah, sifooyinka noocaasa leh, 24-ka sac ka shaqeynayo inuu wax isku diro. Waa siduu Xaaji Muuse Kismaayo ka sheega waay. Ninkaa wuxuu yidhi hadduu rabo inuu Abgaal weeraro, Abgaal kaluu ku dilaya. Hadduu rabo inuu Habargidir weeraro, Habargidir buu u adeegsanaya. Ninkaa dadku uu isku adeegsanaya ayuu yidhi, ma fahanti?
Waxaan kaa rabaa saaxiib, si babligana waa kugu sheegayaa. Caawa waxaan ka sheekeynayna mahadhada madaxweyne Farmaajo u geystay beelaha Hawiye. Imagine Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nin Hawiya oo Habargidira ayaa dembigii laga galay, sargaalkii watay iyo isaga dacwadoodii waxay taallaa Qaramada Midoobay. Ma Saleebaan iyo Cayr baa isdagaashana? Maya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saadiq John miyaa asal ahaan isnecbaa? Maya. Yaa isku diray? Madaxweyne Farmaajo.
Farmaajo isku diray, Farmaajo hor.
Labo, caaway Sabriye iyo Shaakira qoryo isku haysta iyagoo Galmudug waxba faraha aan ku haynin. Ma Habariji iyo Yabar dhowrka cad dagaashan? Maya. Yaa isku diray? Farmaajo. Mahadhada.
Silent killer Farmaajo hadhiin adi, silent killer dhe.
Silent killer magacaas anaa horta u bixiyey. Goorma u bixiyey silent killer? Goorma u bixiyey?
Silent killerka waxaa sameynaya, ma fahantay, dilaaga aamusan.
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye, anigu waxaa ku talinayaa nimanka macnaha doqomada naqday ee la isku adeegsaday ee gacmahooda guryahooda lagu dudumiyey, horta tala dambe ayaa la weydiin. Ayagana waxaa kula talinaya inay jijimo xirtaan, cawada gorgorado xirtaan, dadkana raaligelin weydiistaan. Hadday mansab iyo xil haayana ay ka degaan, dad fiican se meeshaas u fadhiisto oo dadkan badbaadiyo. Muhiimaddu waa in dadkan la badbaadiyo. Muxuu isku casilay Daahir Maxamuud Geele, ma taqaanaa? Waxaanu xamili waay.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay saaxib macane.
Waxaa la rabaa inaad dadkaaga badbaadi karto. Farmaajo iska daa, xataa Cabdiweli Gaas qabali ah. Runtaa kuu sheegay ani Jamal Cabdiweli Gaas waxaa xasuustaa markii la magacaabay ra-iisul wasaare asana sanadii bar joogin, dekeda Muqdisho bere loo keeno, yiri tan Boosaasaha lagu dhiso.
Igada daarad actifnimadeedi waxaan ka hadlaynaa mahadhooyinka aan kasoo fikirno. Waana mahadsan tahay. Habeenba qeyb baan ka hadlaynaa dembiyadana laka galay.
Waxaan waa wax aadan hadhowti ka kaftami karin. Dadaa la fadhiisa waxaa lagu leeyahay anaga haddaad daaradna reer caaqilaan nahay, reer caaqilna waxay isku direen reer xamaali.
Waa i qabataa, waa i qabataa. Haddaan ceel shubay, curadkayguna callo u yahay, cira igu taal ciil anaa qaba. Haddaan ceel shubay, cira igu taal, curadkaygana callo uu yahay, ciil anaa qaba. Haddaan cayr ahay oo nin Salebaana iyo aniga saaki aan Qaran Madow isku dacweynayno, haddaan cayr ahay oo saaki anigu Galmudug baabi'iye aan Dhuuso Mareeb isku xabadaynayo, ujeedkaygana ayuu yahay Kheyre Farmaaja waxay ballan qaaday. Goormaa Kheyre Farmaajo awooddaas yeeshay kugu ballan qaadayeen? Cara Ilaahay kugu dhacday.
Waxaa loo baahan yahay 100 qof oo aniga iyo adiga iyo Abaashamsoo kale ah.
Aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay saaxiib. Warka hore u wado. Waxaan rabaa marka inaan dhaho qof kastoo Hawiya waxaan codsanayaa caawi labada qodob aan ka hadlayay. Qodobka ugu wadan caawa focuska waxuu saarnaa beesha Cayr. Cadaaladda waa inay shaqaysaa. Waxaa la rabaa dembiyada mahadhada leh, ilaa Yariisow, ilaa Taabid, ilaa haddii Ilaahay ku ron yahay dembiyada Abgaal laga galay, karaamadooda, sharaftoodii, dhaqankooda sida loo isticmaalay, mahadhada Abgaal uu gaarsiiyey Jufo Jufo Wacaysle Saleebaan. Waan ka hadlaynaa sida magaalada Cadaado iyadoo shidan oo cidna aysan imaan, ciidanna aan loo soo dirin, gacal casar iyo carabay loo soo diray. Maanta maxaa haysaa? Martihii Galmudug ku ahayd Cadaaday, adigii ku dhex joogtay, adigaa dhagxaan qaato odaya habarba ahaan kari maydo, ahaan kari maydo, ahaan kari maydo. Odxeef kabow gacmaha ku qaatay, balaayo kale u galay dalaq asna xariifow ahaa midhaa hogaamiye balaayo maahayne iska qaraabtaaye. Almuhim, walaalaha Sacad, madaxweyne waa ku banaan baxnay haddii Ilaahay ku ron yahay. Wawawawa, aaway, aaway Yuulkii Mareexaan ee Xamarweyne taagnaa ka soo bureeg, ka soo wareeg. Maanta Muqdisho maxaa la joogtaa? Hogaamiyaheena hoga. Okay saaxiib, labadaada ka dhaho.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Jamaal, waan ku salaamay adig iyo akhyaarta meesha ku jirto. Caawa horta wallaahi dhacdo xanuun badanoo waxaad ka hadashay dhibaatada loo geysto dadkan reer Muqdisho ee koonfurta ka soo jeedo, laakiin muhiimaddu waxay tahay ma ku baraarugsan yihiin dadka dhibaatada loo geynayo inay diiwaan geliyaan, ay aruuriyaan oo markhaatiyaal u raadiyaan oo wax allaala wixii oo maxkamad dulgey kara ay aruuriyaan? Sideedaba sharcigu waxa waaye wuu yimaadaa, wuu soo daahaa, laakiin wuu yimaadaa. Maanta waad arkay Qaramada Midoobay joogaa Farmaajo iyo Khayre xilligoodu markuu dhammaa dowladda ku xigto waxaa qasaba Saadaq John iyo wixii lamida inay baxsadaan maahane maxkamad in la keenayo shaki igama jiro. Marka waxaa ka muhiimsan dhacdooyinka horta ma ku baraarugsannaha annaga? Dhibaatada noola geysta ma aruurinaa, ma qornaa waktigay dhaceen, siday u dhaceen, qaabkay u dhaceen, sidii loo hajuumay, sidii loo gooyey? Ila waxa waaye sideedaba ninkan taliya aad arkayso, qofkan bini'aadanka ari meel ugu jira ma ahayn. Waa inuu markuu aadayo warqad fasaxa uu haystaa. Haddii asaga uu iskii sidii gaangis camal loo adeegsado dhaqaayina, asagay kooxaha hadhow aabba leedahay oo irinta geynay. Marka muhiimadda, Jamaal, waxay tahay annaga laftigayna ma ku baraarugsannahay dhibka noola
Okay, Maxamedow, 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 laiskuma hayo haddaan shar ninkeeda lagu gubin adduun shayba ay ka soo qaad, laiskuma hayo, laakiin waxaan isku haynaa macnaha sida naloo isticmaalay. Bal imagine, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin Habargidir oo cayra, ninkii dacwada loo qaba nin Saleebaana waaye. Ushii annakiyaa isku wadna, annakiyaa isdacwoonina. Macnaha ani meeshaan ka hadlaya waxay tahay macnaha sida naloo bahdilay intay la eg tahay.
Waa sax. Aniga waxaan ku dhahay nimankan horta aad arkayso gruupkan Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waa maafiya isku xiran oo dana gaara kale Soomaaliya oo liisina shidaal kale garabna ka haysta dowlado sidoo kale ayagana maafiya oo la shaqaysta. Hase ahaatee dadkan ayaga laftigooda jaranjarada lagu shaqaysana walaalkiis loo adeegayo, haddii aan lala hadlo waaba diida moogtahay abaalkiisa siduu u hela asagana ilaa maca kan soo diray hadhow wile maxkamadda haddii cadaalad la helo keligiis ku ekaamayso, ile ninkii soo diray oo sidii gaankiis ku adeegsaa la soo gelaya meesha oo Xasan Cali Khayre Farmaajo soo gelaya. Marka muhiimaddu waxay tahay caddaymankaas ma lahaaya waaye oo maku baraarugsanna. Hadda ka soo qabo ninkii lagu dilay xerada booliska dhexdiisa ahayd, waa wax lala yaabo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dad badan oo ka fara badan, saraakiil la wada mishimay, wax hadda Galmudug ka socda oo ka socda. Marka waa waxyaabo xanuun badan, laakiin annagaa noola baahan yahay inaan ku baraagsanno, aruurino. Muhiimadda aruuriskaa ugu muhiimsan, Jamaal, mi fahantay?
Aadan basha iisoo aruur. Waxaan kaa rabaa habeen dambe ama habeen ku xiga laba qodob oo aan ka hadalno oo ku saabsan sida caawa aan uga hadlayo beesha Habarkii dhexeen ugu badan tahay, mahadhooyinka fog ee loo geysta beesha Abgaal, si aan u qorno, u dukumenti garayno. Iisoo diyaariya, laba laba hal igu soo diro. Qof kasta waa ka codsanayaa, waana ku salaamaya saaxib. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin Saleebaana gaashaanla dhexo Saleebaana xaaraan waaye. Cayrna maaha, Sacadna maaha, Shiikaal iyo Bandhabowna maaha. Saleebaan isma deldelo. Maxaa ka indhi tira walaalihii Saleebaan? Maxaa Abti Doonyare u fariisiiyey? Qoorqoor muxuu ugu fariistay? Maxaa loo fariisiiyey? Ratimiya waa la arumay, Cadaada kama hadlin. Maqaamaan doonaynaa, maqaamkaaba waraa u dadkii qiimihiisii yaa dilay. Wallaahi ninkii ninkaas arumay 100 Saleebaan inuu arrumo u astaahilaa, maxaa yeelay ma aysan ka fikirin. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, Sabriye iyo Shaakirow, caawa maxaa isku dilaysaan? Maslaxad Galmudug baa yaa wadaan, yaa soo baxaya, yaa qaybtay ka mid tihiin? Political visionkiinu waa xaggee? Yaa idinka dambeeya? Yaa idin soo diray? Ma Puntland ba? Ma Jubbaland ba? Ma Imaaraad ba? Ma Qatar ba? Ma Farmaajo Kheyro is haystaa? Ma Macalin Maxamuud iyo Shaakiro baashaalaya? Ma qabuuraha nin ka soo hadlaya? Ma Galmudug iyo Habargidir danteeda? Ma Hawiye maslaxadiisa? Ma xoreynta Ceelbuur? Ma Dhuusamareeb horumarinteeda? Ma shaksiyadaada waxaa u rabtida? Ma tusbax saliid lahaa? Waa xaggee? Waa xaggee? Seen ku aaminaa shal ninkii Galmudug burburiyey ayaa maanta meel fiican ii wada? Mise waa xoogaa waa darogeysanahay oo jaadka markaan cunayo waxba iskama sheegno. Weligay ilama tuman naagaa nin saaran yahay.
Jaaday cuneen, waa baashaalayaan, hawshooday wataan. Weligay dadku waxay dhahaan sharmuuto ma ahid sharmuuto yidhi ilaha Allaha kaa dhaafee, madaxoodana Allaha ka shubo. Ma runbaa? Labadii naagood ee guriga kunkunka shilan qaadanayay ee buurkaroo la deganaa ee iswarsada Faadumo iyo Xalay maxaalka ka warrama, dadku waxay nagu xantaan inaan sharmuutooyin nahay. Ma runbaa? Madaxooda Allaha ka shubo, daris janno, daris janno, wasalaamu calaykum. Kunkunkoodii kala qaata, waa kala xaroodeen. Ma runbaa? Sidaa awgeed caqliga eygii lafta qaniinay ee carabka gaajadu haysay ee carabku dilaacay ee carabkii dhacaankiisii lafta u maleeyey ee carabka gees dhan ka baaba'shay, dhaqankaasoo kale aniga ma ihi. Haddaad adiga Hawiyaa leedahana waa dhuntay. Carabkaaga ha ruugin, deegaankaaga ha burburinin, wax ziyaadi, maslaxad caama ka shaqee oo hooyaday ilmahu anfacayaan. Maxaa Farmaajo ku gaarsiiyey? Caabud Waaq caawa waa sidee? Dhuusamareebna waa sidee? Galmudug maxay xaggay ku dambaysay? Yaase burburiyey? Ninkii burburiyey oo ciro lahaa oo da ahaa miyaa maantay caqli yeeshay? Maxay isdhaamaan Sabriye iyo Sheekh Shaakir? Xaggee loo socdaa haddii la dagaalo? Dhuusamareebaad ka soo dagaal gashay, waxaad tagtay meeshii laleeyahay Kudhaa Jaalla Cayr, maxaa heshay? Saddex xildhibaan. Bandhabow maxaa heshay? Saddex xildhibaan. Shiikaal Gandarshe maxaa heshay? Saddex xildhibaan. Maxaa ku dhimatay Jaalla Cayr? Araare, Kismaayo, qarab qarab. Aaway itijaah ma laheed? Political vision ayaa loo baahan yahay. Iska orod, iska orod, iska orod. Dhurwaagii maqle hebel waa dhintay oo geel waaweynaa la qalayaa, waa iska orday, laakiin geel intee lagu qalaa ma dhihin. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, walaal, mahadhada madaxweyne Farmaajo kuu geysta waxaa ka mid a in nin cayra oo gurigiisii dad lagu laayay nin Saleebaan oo u haysto. Ma qaldan yahay? Ma qaldana. Kan Saleebaan inuu isdifaaco oo jeerimi sharimi gaal isku difaaco ma qaldan yahay? Ma qaldana. Yaa isticmaalay gacanta Farmaajo? Yaa doqona? Jaallahawiye. Yaa laysku dilay? Jaallahawiye. Nin Saleebaan oo gaashaanla dhaxa ayaa rati ahaan loo arumay. Ree Cadaada kama hadlin. Maqaamaan rabnaa, maqaam hooyadaa maqaamka buus. War aawo walaalkaa waa la dilay, yaa dilay? War yaa dilay? War gaashaanla dhexe Saleebaanhu isma dilo. Saleebaan dad adadag waaye, dad xisaabtamo waaye. Yaa dilay? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasul. Beriyaa lagu dila, Ilaahu beri lagu dilo oo korneelada iyo janamada Saleebaan la wada arumo, waa istaahilaan. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, Sabriye iyo Shaakirow, haddaa cayr tihiin caawa waa idin taageeraynaa, haddaa Habargeed tihiin waa idin taageeraynaa, haddaad tihiin Hawiyena waa idin taageeraynaa, haddaa xisbi political vision leh aad tihiin oo xisbiyada mucaaradka oo waddanka ka jira mid kamida aad kamid tihiinna, daawadiinna waa la yaqaan. 35 xildhibaanaan rabaa. Who are you? Ma Sacadaa tahay? Who are you? Ma Shiiqaalaa tahay? Who are you? Ma Dir baa tahay? Who are you? Ma Rixaan miyaa tahay? Who are you? Yaa tahay? Kumaa tahay? Ciddee tahay? 200 oo kilomitr oo beesha Cayr tagto, isbaarada taalla, canshuurta laga qaado, wax maslaxada oo ku jira male. Shaakir, Farmaajo miyaa la dagaashan tahay? Qoorta Allaha kuu geliyo. Shaydaan wax la dila waa yahay, shaydaanna wax habartii dila waa yahay. Ilaahay waxaan ka baryay Khayre iyo Shaakir qoorta dhub Allaha isugu siiyo. Ilaahay idama kala baxsho, weligiin ha heshiinina. Ilaahay ha isku kiindiro, balaayo kala faa'iida, isku dhaca. Maxaa yeelay, Shaakirow, Sahal Cabdinuur Cusmaan waa nin yabar dhowra kaca Zimbabwe laga soo tarxiilay. Miyaad u damqanaysaa? Maya. Yabar dhowr kaca haddii lay miyaa kala jeceshahay? Maya. Cayr kale haddii lay miyaa kala jeceshahay? Maya. Tusbaxaa wadataa. Cayr tusbax maaha, cayr tusbax maaha. Cayr waa bini aadan. Lix xildhibaan, toddoba xildhibaan ay helayaan markay dhintaan, Sacad intay helaan oo kale helayaan. Maxaa nololoo haysaa? Yaa wadataa? Odawaa miyaa wadataa? Waa ku fahmaa. Yaa wadataa? Ma waxaa wadataa xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin ka socda oo Saleebaan? Yaa wadataa? Intay ujeedaa? Nafhamsii. Laakiin birri subax, birrida ku xigta, Khayraa yimid ama Farmaajo waa la heshiiyey. Anma waxaasaan taageeraa? War ma waxaasaan taageeraa? War ha dhumin, waa dhaan dabagaalle, ha dhumin, waa dhaan dabagaalle, ha dhumin, waa dhaan dabagaalle, ha dhumin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo, usha gadaal Farmaajo ka hayo, cayrka isku dilow, Ilaahay naarta ha kugu fogeeyo. Caabud Waaq waa nabad.
Dhuusamareeb iyo Gurceelna usha Farmaajo gadaal ka hayo, midna Sabriya ku dhegay, midna Shaakir. Ninkii ay ku dhacdo, Ilaahay cadaabta ha ku fogeeyo, Ilaahay cadaabta ha ku fogeeyo. Ma uusan garan, ma uusan garan, ma uusan garan. Waxaa la isku haysta dan Cayr maaha, waxaa la isku haysta dan Dhuusamareeb maaha, waxaa la isku haysta dan Gurceel maaha, waxaa la isku haysta waa dan shaksiyadeed, dan shaksiyadeed. Tawasulka marka lagu tawasulo, war tawasul maxaa Cayr ka galay? Maxaa qabuur Cayr ka galay? Sheekh Yusuf Diraado 50 sano ka hor soo degay, maxaa naga galay annaga? Mahadhada madaxweyne Farmaajo noo geystay qaybtii u badneed caawa Cayr ayay ku saabsanayd iyo qayb yaroo Salebaana. Habeen dambaan wadi doonaa. Ogow meesha uu Farmaajo ku geeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadkii gurigiisa lagu dilay taleefanadoodii madaxtooyadii ka dhacayaan weli. Halow, weli waa dhacayaan, qarab qarab. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa goobaya, madaxtooyada agteeda waa ka xiran tahay. Sabriyaa ku fadhiistay, waa la arki waayey, lama meel lagu duuga lama oga. Markau yaabay, xeer ilaalintou aaday, oday dira oo Etoobiya ka yimid waaye, kaa qaba maayo uu yidhi, Hawiyaa tahay, iningumeedaa tahay. Waa wareeray. Gaalow aaday, lacag goobay, tolow lacag hallaysiiyo, waryaa lacag isiiya. Dhowr boqoloo kunaa laga qaatay. Saadiq Jona ala soo dacweeyey, waa nin Saleebaan ahoo wareersan, laba jir la rartay waayo, dhabarka laga rartay. Dacwadu waa iska leeci waaye. John Jeremiyow, war Jeremiyow difaac. I think so inuu Saadiq John is good, well talented, maaragtay, officialist uu yahay. So maybe Cabdiraxmaan Cabdishakuur was misunderstanding. Balday gaala kala difaacayna Saleebaan nin Cayra yaa isku dilay. Mahadhada Farmaajo kugu sameeyey, haddaadan hooyadaa guursan ayaad nasiib leedahay. Naagtaada cabaar aan ku hayo, Hawiye lee ogol, Hawiye lee ogol. War naga tag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.